Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qaybtiisii labaad oo kusoo qaadanayna ciyaarta isha lagu hayay ee Argentina iyo Egypt. Egypt iyo Argentina waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaar waxay ahayd lagu wareeray dhinacay u socotay iyo dhinac kale. Daqiiqadii 15aad Ibraahim wuxuu u dhaliyey gool Egypt. Ciyaartina waxay noqotay inay sii kululaato. Sidaasaa waxaa lagu kala maray 1-0kaas oo ay leedahay Egyptiya. Waxaa lagu maray kambiyadii. Markii laysku soo noqday, ciyaartii meesheedii ka sii socotay. Waxaa gool dhaliyey Egypt, waa laga diiday. Goolkana waxaa looga diiday sida picturekan aad ka arkaysa meeshaan saaran. Picturekan wuxuu kuu sheegaa Martinez, laacibkan u dheelo Manchester United iyo xulka Argentine, waa foul lagu galaa la leeyahay. Waa arki kartaa run iyo qalad, sax iyo qalad wuxuu yahaba meeshaasaad ka arki kartaa. Qaladkaasaa lagu galaa leeyahay. Goolaa dhaliy, goolkii waa loo diiday Egypt. Zico oo goolka dhaliyey isla daqiiqadii 67aad oo haddana gool aad iyo aad u fiican ka dhaliyey, waxay noqotay 2-0. Waxay dadkoo dhan u saadaalinayeen Egyptiyaa guulaysatay, sidaasna Argentiin way ku galbato, tarbuunkay aaday. Laakiin wax walba waxay isbedeleen daqiiqadii 79aad, baroni lasoo karoosay Romero markuu gool u bedelay, 2-1 ay noqotay. Waxaad u malaysaa markay 2-1 noqotay in ay Argentina hurdada ka soo kacday. Daqiiqadii 83aad baroni laysku celshoona soo baxshaa, chance waxaa u helay Messi. Daqiiqadii 83aad oo Messi gool u bedelo, goolkii labaad u dhaliyey barbaraha ee Argentina. Ayadoo ciyaartii sidaas ay taho, weerar iyo weerar celis ay tahay, chance waxaa helay laacibka Chelsea iyo xulka qaranka Argentina Fernandes. Baroni lasoo karoosay wuxuu madaxa uga dhaliyey Egypt. Sidaasayna waxay ku noqotay ciyaarta 3-2. Waxaan is leeyahay marka ciyaartan 3-2, 10 daqiiqo gudahood, waa 80, 79 ilaa 90, waa 10 daqiiqo gudahood, 11 daqiiqo, saddex gool waa waxaan macquul ahayn markaad fiiriso. Foulka masaxa Martinez lagu galo goolka Egypt loo diiday, oo haddii ay 3-3 noqon lahayd saacado dheeriya la aadi lahaa. Foulkaas masaxow ahaa mase waa wax kale? Ma sida aan arkayno, laacibka player of the matchna waxaa la siiyey Lionel Messi. Gool hal goolow dhaliyey ninkii ciyaaraha fiican sameeyey Zico oo goolna laga diiday, goolna loo saxana waxba lama siin. Waxaan is leeyahay asaga laacibka garoonka waxaa lagu siiyey maadaama ay guulaysteen. Wax badan markaad fiiriso, waxaad is leedahay Afrika ciyaaraheeda markay gool dhaliso way iska seexdaanba. Inkastoo wiilka dhinaca oo assistaha ka ahaa goolka Zico uu dhalinayay, ninka assistaha ka ahaa waxaa waaye waa la bedelay. Waxaan is leeyahay marka ninkaas wax badanoo wuxuu u qaban lahaa haddii aan la bedelin Egypt. Cumar Maamuushaa soo galay, Trezeguet baa soo galay, Xuseen Xasanaa la baxshay. Mustafa Xuseen Xasan waa laacibka assistaha ninka sameeyey difaaca bidix, asoo indhihiisa shantihiina oo inta ka galo barooniga bannaanka u dhigay Zico oo ah iigu taabo. Waxaan is leeyahay marka Egypt waxay ahayd laba gool hadday leedahay inay ku tala gasho in aan labada gool laysu dhaafayn oo weerar ay la arkaayo. Refereega qaladaad wuu samaynayay, laakiin adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Refereega qaladaadkiisa waxbaha fiirinina, howshaada wado. Howshooda meeshay qabsan lahayn waxay ku mashquuleen refereegii. Waxaan is leeyahay marka guul gacantooda ku jirtay iska bixiyeen Egypt. Waxaan leeyahay marka Egypt waa aad iyo aadaan uga xumahay in laga badiyo, laakiin 4 sano kadib Aa noo ballana inta ka horreyso barnaamij kale kulmi doono. Ciyaarta kaloo la ciyaari doono waa Switzerland iyo waxaa wada ciyaari doono labada kooxood oo dhiman, waa Switzerland iyo Colombia. Markaas kadibna maalinta Khamiistahay waxaa bilaaban doono quarter finalka, waxaana bilaabi doono Faransa iyo Morocco. Waa hal hal kulan, hal halkaas kulanaa la ciyaari doonaa. Waa intaan barnaamij kale kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.